Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa munaasabad casho sharafa ku maamusay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Xafladda tan ayaa waxay ka qabsantay hoolka jaamacadda ee magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda, warshadaha, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degmo, maamulka nabadgelyada, hogaanka jaamacadda Timacadde, ururada bulshada, ururada haweenka, ardayda qalin jabisay, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay cuqaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka oo dhammaantood wasiirka maaliyadda uga mahadnaqay dadaalka uu ku dhiirigelinayo dhalinta dalka iyo gobolkaba si dhalinta loogu abuuro jawi ka gedisan midka tahriibta iyo balwadaha inta badan ragaadiya dhalinta dalka, iyagoo ku bogaadiyay wasiirka maaliyadda inuu ka mid yahay adeegayaasha waaweyn ee xukuumadda.
Aad ku kordhiso aduu aqoontaadii aad baratay halkan kordhiso, inaad naftaadana uga faa'iidayso, mujtamacana aad ugu faa'iidayso ayaa lagaa doonayaa oo lagaa rabaa inaad adigu ku dhaqanto. Waxa weeyaan innagu waxbarashadii aynu soo marnay anagu annaga idinka horeynay, waktigii aan maanaan helin fursadda aad maanta haysataan ee ku haysataan guryihiinii.
Waxaanu ugu ducaynaynaa ama aanu ku waaninaynaa, war dalkiina ha qaawinina oo hayna qaranjabinina. Dal ubixii ka baxay oo hadda la odhanayo barbaartii ka dhammaatay waa dal qaawan. Waxa isku soo hadhay waalidkii aad dhaqaalayn lahaydeen iyo mas-uuliintii idinka horreysay ee hawsha aad ka qaadan lahaydeen ee xilka idin gaarsiinaysay idinla sugaysay ayaa ku hadhay. Wana ka hoos bixina xilkiinniibaa, marxaladiinniibaa joogta. Haddii la odhanayo waktiga aad sugayseen baa idiin soo socda, ha degdegina.
Anigu halkan waxaan ka odhanayaa kelmad keliya oo waane ah, maadaama caawa dhan la hadlayay. Waxaan la hadlayaa ardayda caawa halkan ku qalinjabisay, oon horta marka hore aan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa idinka oo ah dafcaddii labaad baad haydeen, annaguna dafcaddii hore ayaan ahay. Ardaydii dafcadda hore ahayd haddaan kuraa 80% way shaqeeyaan oo waddanka ayay ka shaqeeyaan. Idinkana aad meel walba u qorataan araajida, aada sugtaan, aad maxay haydeen, aad waddankiina aad aamintaan.
Ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde, waxaa kaloo Ilaahay u baryaa inuu ku jasaa'isiiyo cid kasta oo ku dadaashay inuu jaamacadda Timacadde ay suurto geliyaan, dadkii fikirka lahaa, kuwii dhaqaalaha bixiyey, kuwii tabarucay, macallimiinta, kartidii iyo wanaaggii uu gobolka Gabiley lahaa qayb kamida u soo celiyey.
Sidoo kale barasaabka gobolka, maayarka degmada Gabiley, xildhibaan Maxamed Amiin ayaa iyana tilmaamay muhiimadda xafladan u leedahay ardayda qalinjabisay.
In dhaweyna waynu hadlaynay hoolkan oo markii saddexaad aynu ku hadallo. Waxaan doonayaa caawa, habeenkii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay idiin waxaan ku yidhi madaxweyneheen wax ka iibinaynay, habeenkii labaadna ardayda u mahad celinay. Caawa waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde iyo tiimkiisa la shaqeeya uu ka mid yahay diinkiisu iyo macallimiinta oo runtii karti iyo isku duubnaan iyo dhabar adeeg muujiyey jaamacaddan oo ay ka soo bilaabeen meel sixada, iyadoo laga mahad celiyey fikirkeeda sida laga sheegay inuu wax ka lahaa barasaabkii ugu horeeyey ee gobolkan loo magacaabo, oon anagu nin aan saaxiib gaar aan nahay uu ahaa Master Xabiib. Sababtoo haddii aan qofka bini aadamka la dhiirigelin oo aan maaragtay loo sheegin kaalintuu kaga jiro bulshada, waxaa iman kartaa inaanu is ogaan oo uu lumo. Waxaan ogaanayaa, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay inay tahay inuu wasiirku maanta baraarujin ay ka tahay, uu ku baraarujinaya ardaydii gobolka inay yihiin dad ka mid ah gobolka, aqoonyahan usoo kordhay, waayeel usoo kordhay inay yihiin ayaan aaminsanahay inuu ku baraarujinayo. Sidaasi lamidna wasiirkii hore ee madaxtooyada, isagu mar walba u ardayda qalin jebisa ee gobol kasta ka qalin jebisada casuumana, isna waxaan uga mahad celinayaa dadaalka. Waxaan u arkayaa nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu dhiirigeliyo dhiggiisa kale ee maanta jaamacadaha kasoo qalin jebinaya inuu isagu leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dareenka ula qaybsaday ama farxadeed ee uu waktiga dheer halkan nagula qaatay. Sida la sheegayna waa wasiirka ugu shaqada badan le wasiirada. Inta wakti halkaa uu nagula qaatayna waxaad garanaysaa ahmiyadda Uu siiyey ardayda qalinjabisay ee jaamacadda Timacadde dufcaddii labaad. Walaalayaal, waynu ku mahad celinaynaa wasiirka. Ardaydana waxaynu leenahay, sida hore loo sheegay, anaa hadhe looma hadlo, wax badan baa laga sheekeeyey, xildhibaan Abiib baa dhameeyey in fara badan wixii laydinka baahnaa iyo wixii laydinka doonayay intaba waa uu ka sheekeeyey. Waxaynu u baahan nahay marka inaad aqoonta aad barateen aad kaga duwanaataan halkaad shalay taagnayd inaan maanta taagnaanin. Nin gabayaaya ayaa waxa uu yidhi: "Laysa alyatiimu qad maata waaliduhu, inama alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi." Ee qofku maaha agoon qofku leeyahay, qofku hooyadii aabihii waay, laakiin agoonku waxa weeye qofka aqoontii iyo cilmigii aan waxba ka haynin, kaasaa agoon uu leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay qofku hadduu hantida maguurtada ee aqoontaa haysto inuu ka faa'iidaysto, Ilaahayna isku xidho, kuna samro, maalin maalmaha ka midna waa heli doonaa. Dhinac kale haddii aan ka eegno oon ka yar baygo, in badan baa laga hadlay waxaa laynaga doonaya waajibaadka. Anigu waxaan ogaanahay rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la wada yahay dad la wada caafimaad qabo oo jaamacaddii waxbarashadii la dhameeyey: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm." Waa kelmad laga wada booday wey. Anigu guursadaan leeyahay, rag iyo dumarba. Inta kalena dhinac kale markaan ka eegto, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Tanaakaxu takaatharu fa innii mufaakhirun bikum alumama yowma alqiyaama." Waar badiya oo guurka badiya si aan ummadaha ugu faano maalinta qiyaamaha. Waxaynu markaa u baahan nahay halkaana weli lama eegin, xataa faqrigaa lagaga baxa. Wa ankixu layaama buu Ilahay subxaanahu wa tacaala, u guuriya kuwa aan lahayn. Jamcu layam waa man laa sawja lah. Waxaynu markaa u baahan nahay in halkaana la eego si
Inuu inagu sugo madashan sharafta badan, dadka muhiimka ee quruxda badan ee qiimaha badan leh ay ku sugan yihiin, aynu hoolka quruxda badan la joogno, inuu Ilaahay nagu sugo inaan farxadda la qaybsanno ardayda dufcaddii labaad ka qalinjebisay jaamacadda Timacadde. Waxaan ugu horreyn uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada qiimaynta iyo sharafta iyo maamuuska uu sameeyey ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Timacadde, inuu ku dhiirigeliyey farxaddana uu la qaybsado. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay cashada aad u samaysay dhallinyarta iyo aqoon-yahanka maanta ka soo baxay jaamacadda Timacadde. Wasiirku inuu munaasibadan iyo cashadan bixiyo waxa kasii qiimo badan inuu waqti intaa leeg inala qaato, sababtoo ah waa wasiirka ugu shaqada culus le wasiirada Somaliland. Waxaan leenahay ardayda doorkan qalinjebisay dufcadda labaad jaamacadda Timacadde, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka warshadaha Habiib Diiriye Nuur ayaa ardayda kula dardaarmay inay dalkooda aaminaan, islamarkaana ka shaqaystaan, kana foojignaadaan nidaamka tahriibka, mukhaadaraadka, kuna dhiiradaan waxbarashada iyo horumarinta nolosha.
Munaasabadan qiimaha leh jaamacadda Timacadde, runtii haddaanu halka nimid oonu caawa idin dhiirigelinayno, sida oo kale waxaanu dhiirigelinaynaa oo munaasabadan inala daawan doono dhammaanba ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka baxday. Dhammaantood dhiirigelin bay u tahay. Kelmaddaanu idinka maanta idin sheegaynaa ama caawa idin sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa oo kale dhammaanba ardayda jaamacadaha Somaliland ka baxday iyo qof kastoo aqoon runtii yeeshay. Waxaanu leenahay aqoontiina ummadda uga faa'iideeya, aqoontiina Ilaahay ka dhigatay idin anfacda ee ina wada anfacda. Halkaa marka aad taariikhda aada u eegto, marka aad Qur-aanka akhrido, marka aad Qur-aanka la noolaato, wax badan baad helaysaa. Waxaad helaysaa cilmiga iyo xoolaha iyo ubadka iyo maalka iyo cimriga iyo wax kastaaba intaad haysa maaha, waa inta Ilaahay barako kuu geliyo wey. Hadday ubad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cimri tahay, inta Ilaahay barako kuu geliyo ayaa qiimahoodu leeyahay. Inta ay badin leeyihiin, hadday ubadku bataan, haddii maalku bato, haddii cimrigu dheeraado oo barako Ilaahay aana la socon, qiima ma yeesho. Ilahay waxaanu ka baryaynaa aqoonta aad barateen in Ilaahay uu idiin geliyo barako idin geliyo, in waalidkiina iyo dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda si gaara runtii ugu mahadnaqaya. Waxna xil culus oo ina wada saarnaa ayaad qabateen, Ilaahay ha idinka abaaliyo. 6 sano ka hor jaamacadda Timacadde markii la aasaasayey ee la bilaabayey riyay ahayd, maantana way rumowday. Waynaga arkayna midaheedii goosanaynaa. Labadii dufcadood ugu horreeyey waa kuwaa ka qalin jabiyey. Maanta waa jaamacad jirto jaamacadaha dalka ka mid ah.
Welibana aan rajaynayno kuwa ugu qiimaha badan inay ka mid noqoto. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta jaamacadda ee iyaguna usoo dhabar adeegay hawshaa qabtay. Waxaan leeyahay, aqoonta looma barta in lacag lagu helo, aqoonta looma barta in shaqo lagu helo. Shaqada iyo lacagta labadaba waad ku heli marka niyad taa ka duwan aad ula timaado, Ilaahay dartii u barato. Lacagtiina waad ku heli, shaqadii baad ku heli, wax walba waad ku heli, laakiin marka hore niyadu ha wanaagsanaato. Ilaahay baa ku siin, Ilaahay baa haya niyadu. Marka hore niyadu wanaagsan oo inaad ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga ku anfacda ha noqoto. Inta kalena way soo hoosgeliyo, waad heli, lacagtii baad ku heli, shaqadii baad ku heli, ummaddii baad ku anfici. Mas-uuliyiinta gobolka aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, Shiine, barasaabka ku-xigeenkiisa, maayirka, maayir ku-xigeenka, dhammaanba mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Waxaad ogaataan oo leeyahay Shucayb iyo ragga la midkee degmada mas-uuliyiinta ka ah, hoolka iyo hoolal badan oo kale iyo waxyaabo badan oo gebi in laga qabto la rabo, idinka ayay waajibida ku tahay dadka qabataan. Annaguna waanu idinla qabanaynaa, annaga oo dalka oo dhan xilliga saaran yahay oo dalka oo dhan Ilaahay idankii wax badanna ka qabanay kana qaban doona. Waxaananu jeclahay runtii wax badan oo kalena inaan idinkala qaban.
Runtii Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isu kan keenay ee isu keen soo aruuriyey ee inoo suurtageliyey xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ayaa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa waalidiintii ku dadaalay inamada ubaxa ah soo saaray, ee ku dadaalay, ee jaamacadda ka soo saaray, ee intaa hiibyahooda ee dadaalka la daba joogay. Iyagana aad baan halkan uga salaamaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo kuwa idin anfaca. Ilaahay saasaan ka barya, kuwa idin anfaca inuu Ilaahay ka dhigo oo nin walba halkiisa ku ogaado. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa runtii macallimiintii. Qadax aan ku jiray maan kala aqoon dadka, qabyaalad yacni maanaan aqoon. Anigu reerkaan ahay maan dhaafin jirin, Jibriil Abukor ma dhaafin jirin, weliya biliya talayga tahay. Ciidamadaanu saaxiibadan nahay meesha wada dhigano, cid alliyaale cidayiin intooda badan baan garanay. Maantana karfaayi wada muxuu ahaa waa yadooda, yacni waa xanuun sideedaa wey. Waynu ku camal falaynaa. Qabyaaladu Ilaahay baa soo dejiyey, waa Ilaahay wuxuu yidhi isku garta litacaarafu, dadnimaduna ma ogola. Taana waxaan leeyahay iska muxuu ahaaye iska ilaaliya. Waxaan kaga baxayaa waan idin ducaynaya, Ilaahay kuwii lagu reeyey ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii ugu horreyn waalidkooda ha ka idhaa ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii tahriib kugu uriyo ha idinka dhigo. Qaadka Ilaahay idinka dhajeeyo, wixii xun oo dhan Allah idinka dhajeeyo.
Si kastaba haatee, munaasabadan wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ku qaabilay dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde ayaa noqonaysa dhiirigelin iyo in wasiirku kala qayb qaato farxadda, rareynta damaashaadka iyo natiijada noloshooda waxbarasho ay guusha ka gaadheen. Waxaana habeenadan dambaysa soo taraya munaasabadaha noocan oo kale ah ee casho sharafta lagu maamuusayo ardayda ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde. Balse waxaa xusid mudan in ardaydu u baahan tahay in xukuumaddu ay u abuurto jawi shaqo si ay ugu adeegaan waalidka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Taasina waxay iftiiminaysaa in xukuumaddan ay ka go'an tahay inay shaqo u yegleesho ardayda ka baxda jaamacadaha dalka. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.